Cashirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay erayada xuxun la caadaystay. Hadduu waxaana hordhac uga dhigayaa hal eray oo ah: hadday waxa xun yihiin, si walboo loo caadaysto ma noqonayaan wax wanaagsan ama ma noqonayaan wax iska caadi ah. Mar walbo erayada xuxun waxay u geysanayaan qofka dhibaato. Marka maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay wiil yar oo da' yar oo maqaayadda ka shaqeeyo in uu maamo weyn oo guriga titirayso uu sidaas go'aanto ereyadaas ku dhaho, iyadana ay u dabamariso ereyo noocaas oo kale ah. Waxaa keenayo, adduunyadu waxay leedahay dhaqamo kala duwan, waxay leedahay dad kala duwan, marxalado lasoo marayna waxay ku ridayaan dadka, waxay ka dhigayaan nooc. Burburka kadib Muqdisho, Soomaaliya, waxaa ku dhacay dadkii in ay waayaan waxyaalo badan noloshoodii, in naxariistii ka tagto, in isjaceylkii iyo wanaaggii ka tago, wadanimadii ka tagto, waxyaalo badan ka tago. Waxyaalihii badnaayo waaweynaayna waa lagu mashquulay dadkii, oo qof walba wuxuu leeyahay ani xanuunaa ahaa, hebelaa liiga dilay, intaa ligu sameeyey, intaa liiga ceeriyey. Ee waxyaalihii yaryaraay wax ruux waqti u helo ma laha. Waxyaalahaas yaryar ne waxay keenayaan dhibaato aada u faraweyn, fara badan, waxayna sameynayaan bulshada inuu ka abuurmo isnaceyb iyo xanaaq iyo kuleel iyo meel la joogi waayo inay noqoto. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii aaminsan Ilaahi subxaana watacaala iyo maalinta yowm alqiyaama ha ku hadlo wax wanaagsan ama ha iska aamuso. Wuxuu saas u dhahay nabigeena sal alay wasalam waxay tahay hadalka xun dhibaatadiisa ayuu ogyahay. Midda aan dhahayo, bulshadeena waxay u badatay inay noqoto bulsho caadeysatay in hadallo xunxun isku dhahaan, waqtiga maalinta markay dhammaatana saaxiibo layahay. Waxaa waaye waxyaalo ka taagan bulshada, waxyaalaha nasiib darada ugu badan ka taagan bulshadeenay tahay, waxyaalaha aanan adduunyada ula heshiin karin dadki kale ay ka mid tahay. In marka waxaana kasii daran taas, hadduu qofka wax xun ku dhaqmaayo uuna ogyahay wixii inay wax xun yihiin, waa wax la bedeli karo. Laakiin hadday xumaatadii noqotay wax wanaagsan, wanaagiina uu noqday wax fiican, bulshadaas waxay u baahan tahay waqti badan iyo dadaal badan sidii lagu bedeli lahay fikradaha noocaas oo kale ah. Sababtoo ah waxaa saldhig u ah nolosha wanaag. Waxaas bulshada waxay ku horumari kartaa in laisdhaafsado ereyo wanaagsan, in aadan ulakac qofka bini-aadanka eh ku durin ama ku dhihin ereyo foolxun. Ereyada foolxunna waxaa laga yaabaa dadka badanaa inayba u arkinba inuu yahay erey foolxun. Sidii hadda aan kasoo hadlayo kale, qisadii aan ka hadlayo, haddii aa u arki weysid ereygii foolxumaa inuu yahay erey foolxun, inuu ahayn erey foolxun, uu yahay erey iska caadi oo dadka dhan ay iska dhahaan, waxaa taagan tahay meel aada iyo aada u fog, meel aada iyo aada u qaabdaran. Waxaan u baahan tahay isbedel oo dadaal badan aa gelisay inaad samaysid, sababtoo ah qof walbo bulshada ku dhex nool wuxuu leeyahay weji, wuxuu leeyahay sawir uu bulshada ay ka haysato. Sawirka bulshada ay ka haysato hadduu yahay qofkii dadka caynayay, dadka liidayay, waxaa waaye wuxuu noqonaa sawirkaas sawir fool xun oo qof jeclaysanayo ma laha inuu agtaada imaado. Waxaana ku sameynaysaa dadka aa xiriirka la leedahay unconsciously in aad ka dhaadhicisid inay yihiin dad foolxun, dad xun, dad doqome ah, inaa waxaas oo dhan ka dhaadhacsiisid. Ereygaada noocuu ahaadabo, erey walbo aa ku dhahday inuu qofkaas ka dhaadhacsamo. Sababtoo ah hal midaa naga maqan: maskaxdeenna waxay u kala qaybsantaa saddex qayb. Waxay tahay qaybta consciouska ah, unconscious iyo waxaa jirto subconscious. Qaybta subconsciouska ah waxaa waaye qaybta hayso waxyaalaha memoryga waqtiga fog eh, sidii 10 sano ka hor meelaa joogtay waxaa xasuusan karto qaybta subconsciouska ah. Mar walboo erey xun la isdhaafsado, waxa qaybta soo jeedo inay u hadday u aragto inuu yahay wixii wax caadi ah, waxaa jirta maskaxdeena qayb kale oo qabanayso.
Qaybtaasna sawir camal ay u qabanaysaa. Sawir camal markay u qabatana, waxay ku tuuraysaa qaybta belief systemka ah oo qaybta aaminista ah. So marka qofka markaa ku dhahdo waxaa tahay doqon, midgaanaa tahay ama sasaanaa tahay, waxay ku dhacaysaa qaybta belief systemka ahaa oo ahay aaministii qofkii, sawirka aaminidii uu naftiisa ka qabay. Marka qofku wuxuu aaminaya inuu yahay qof doqon ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in bulshadeena ay noqoto mid isku wanaagsan, mid u arkin wanaagii xumaan, xumaantiina wanaag u arkin inay noqoto. Sidee ku noqonaya marka? Waxaa la dhahaa "Charity begins at home." Qof walba wuxuu u baahan yahay gurigiisa waxyaalaha ka socdo inuu isbedel degdeg eh ku sameeyo, sababtoo waxyaalihii iigu dhibka badnaayeen Muqdisho aan ku arkay waxay ahayd mucaamalada iyo dhaqanka dadka dhexdooda, bulshada dhexdeeda mucaamalada iyo sida iskula hadlayaan dadka. Waxay noqotay si noloshii dhan dadkii naceen oo kale, in dadkii rajadii beeleen oo kale. Waxayna u baahan tahay in ay dadkeena fahmaan tartiib tartiibna. Wax la soo bedeli karin ama siday ahaayeen lagu soo celin karin ma jiro. Waa hubaa waqtigii nabadda ahayd bulshada class ay lahayd, lower class, middle class iyo upper class, in ay dadka maybe middle classka iyo upper classka ay ahaayeen dad isticmaa wanaaga iyo waxyaalahaas dhan kala fahansan oo dad wax barteen eh. Inta kalene oo loo sameyn karay programyo iyo si loo bedelo. Laakiin hadda waxay noqotay bulshadii mid isku dhex qasan, la kala garanaynin, class lahayn, kala toosneen, noqotay mid saa u sheegay xumaantiina u aragto wanaag, wanaaggiina u aragto xumaan, iyo is-aaminidii iyo isjaceylkii ay ka baxeen meesha. Soomaali haddaan nahay, waxyaalaha bulshooyinka kale wanaag ee naga arkaan waxaa ka mid ah is aruuriska dhexdeena iyo socializingka, in aan wax isku ogolnahay, wax isiino. Midda kalena waxaa nahay, haddii dhinaca kalena laga soo fiiriyo, bulshadii waxaa isku noqonay dadka iskugu xun, dadka iskugu xun. Marka waxaa noogala baahan yahay inaan xoogga saarno dhinaca wanaagga eh si aan u abuurano bulsho heshiis eh, nabadna dhexdeeda ka ah.